Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilkii u kala wareejiyey xeer ilaaliyihii guud ee hore ee Somaliland iyo xeer ilaalyaha cusub ee dhowaan uu xilkaas usoo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadda xil wareejinta waxaa kasoo qayb galay taliyaha ciidanka asluubta, hogaanka howlaha ee booliska, garyaqaanka guud ee qaranka, bahda cadaaladda iyo hay-adaha la shaqeeya garsoorka. Taliyaha ciidanka asluubta Axmed Cawaale Libaax iyo hogaanka howlaha ee ciidanka booliska Ibraahim Xaaji ayaa soo dhaweeyey xeer ilaalyaha cusub ee lasoo magacaabay.
Waxaan anagu ka marakacaynaa in intii aan la joognay, aan la shaqaynaynay xeerlaalinta guud ee madaxda nagu ahaa Xasan, aanu la soo shaqaynay madax mas-uula sharaf leh, nala qaybsaday dhibta aanu ku qabna maxaabiista. Xeerlaaliyana waan kula shaqayn doonaa sidii aan horeba ula soo shaqaynay.
Guul buu kaga tegayaa, waa sii sagootayaynaa, waana u ducaynaynaa. Waxaan kaloo soo dhowaynayaa xeraaliyaha guud ee cusub, Cabdiraxmaan Jaamac Xayaan.
Garyaqaanka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdisamed Cumar Maal, xubno ka mid ah bahda cadaaladda iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan oo munaasabadda hadalla ka jeediyey ayaa dhammaantood xeer ilaalyaha cusub ugu duceeyey in Ilaahay u fududeeyo xilka, iyagoo xeer ilaaliyihii horena ku ammaanay shaqadii uu qaranka usoo qabtay. Xeer ilaalyaha guud ee cusub iyo xeer ilaaliyihii hore ee xilka wareejiyey ayaa kelmado halkaasi ka jeediyey.
Gaadiidka xafiiska waa saddex baabuur, laba xaajadood iyo baabuur haylagasa. Dhismayaasha ilaa galbeed laga bilaabay Boorame, Gabiiley, Hargeysadan oo extension lagu sameeyey, Burco, intaba waxaa dhisay hay-adda UNDP. Waxaa kaloo iyaguna qayb weyn ka qaatay FCO oo extensionka xarunta guud muxuu ahaa wax weyn kulahayd ballaarinta librariga iyo waxaan oo dhan iyadaa dhistay, qalabeyntana intaas way wadeen. Sidoo kale FCO, muxuu ahaa, EU cap tababaro iyo iyaguna waxay sameeyeen muxuu ahaa iyo taageero qalab ay mar walba na siinayeen.
Xeeraaliyuhu wuu dadaalay, waxaasoo daduu qoray, waxaasoo ummaduu cilmi ku shubay oo uu tababaray, wuu gubtay waajibkiisii. Innaga ayay noo taallaa, ninkii kolba meesha la keeno ayay howl haysaa. Marka Xasan waanu mahadnaqaynaa istarajkarka uu dhigay ee xeeraalinta u dhigay lixda qaybooda iyo gobolladaba. Hay-ad dhisan ayaynu joognaa, laakiin waxaynu u baahannahay inaan cilmigii hay-addan, cilmigii talinta, cilmigii baadhinta, cilmigii adfaysarka ee hay-addani lahayd in laga shaqaysiiyo.
Gabagabadiina Aadan Xaaji Cali Axmed, gudoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa xilkii si rasmiya ugu kala wareejiyey xeer ilaaliyihii hore iyo ka cusub.
Ciddaa mas-uuliyadda loo dhiibana Allah u fududeeyo. Xeeraaliyihii hore ee mas-uuliyadda wareejiyeyna Ilaahay ha ka abaalmariyo wixii ficnaa uu qabtay. Waanaynuu ducaynaa. Xasan wuu yara jucjucsan yahay, u duceeya, ha laysa saamaxo. Qofkii in yar wuxuu hayeyna ha saamaxo. Noloshu waa saamaxa, noloshuna waa friction. Waxa weeyaan waa la shaqaynayaa, shaqada waa lagu kala rayd wanaadaa, waa la iska hor yimaadaa. Marka qalbigan waxba lagu haysan. Marka inaynu waynu ducayno, waynu saamaxaynaa. Anagu mas-uuliyad weyn baanu haynay, waanu wada shaqaynay, horeba waxba ugumaan hayn, anigu waanu wada shaqayn jirnay. Maantana mid kaloo jadiid oo cusub saamax buu yahay, saa uu xeeraaliyu sheegay, waanaynu u ducaynaynaa.